Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay warbixin sanadeedka 2021 ee xuquuqda aadamaha dalka, taas oo ku qotantay arrimaha xuquuqda aadamaha Somaliland. Waxaana madashan lagu soo bandhigayay warbixintaasi goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Xildhibaan Yaxye Aaraarse, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka, bahda cadaaladda iyo garsoorka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Mudane Cabdisamed Sacad, oo faahfaahin ka bixiyey warbixintaasi.
Warbixintan waxay ka kooban tahay laba qaybood oo ah qeybta hore oo ka hadlaysa howlihii u qabsoomay komishanka muddadii sanadka ahayd iyo qeybta dambe oo ah xaaladaha kala duwan ee arrimaha xuquuqul aadamaha iyo halka ay marayso mid walba xaaladiisu. Warbixinta waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena waxaa loo gudbiyey labada gole ee sharci dejinta, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, si ay iyaguna xoggaar ugu noqdaan halka ay marayaan xaaladaha kala duwani, caqabadaha jira iyo wixii tala soo jeedima ee uu komishinku soo jeedinayo. Maantana waxaynu u joognaa waxa weeyaan dhammaan daneeyayaashii kale, hadday tahay wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha kale, hadday tahay ururada maxalliga ah iyo hadday tahay hay-adaha caalamiga ah, daneeyayaasha kala duwan arrimaha xuquuqul insaanka, inay si iyaguna ay xoogaan ugu noqdaan oo ay la socdaan xaaladooda.
Xubno ku hadlayey afka hay-adaha UNSOM, UNDP, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex iyo ururada ka shaqeeya arrimaha xuquuqda aadamaha ayaa soo dhoweeyey warbixintaasi uu diyaariyey Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ee la xidhiidha arrimaha xuquuqda dalka. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Xildhibaan Yaxye Aaraarse, iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland iyo xeraalyaha gobolka Maroodijeex.
Maanta oo aynu fadhino aynu markhaati ka nahay warbixintaa ay maxay ahayd warbixin sanadeedka ay bixiyeen commissionku, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana filaynaa hay-ad walbana inay saa u soo bandhigto wixii ay qabatay.
Taba la doono in wixii ka dhiman iyo wixii xaquuqdooda ay tabanayaan in la eegaba, hadday noqoto kuwa jeelasha ku jira, kuwa kufsigu ku dhacayo, bulshada qaybaheeda oo dhan in la dabagalo oo la raadiyo waxay ka cabanayaan oo xaqooda la suga is not easy. Marka waan ku hambalyaynayaa hawsha baaxadda leed qabateen.
Waa warbixin runtii anagoo xafiis xeeran lahaa waan soo dhaweyneynaa.
Runtii de waynu idinla shaqaynaynaa, diyaar baanunahay inaan idinla shaqayno, idin soo dhaweyno, xuquuqdiina ilaalino. Dee waana kuwa nimankii xuquuqal insaankeena daba taagnaa, wuxuna waa check and balance, ma fahante? Kolkaa waxa weeyaan Ilaahay sida khayrka ha ayna tuso, Ilaahayna maxay ahayd nimankan iyo commissionkan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Baaruud Cali.
Waxaa is leeyahay dastuurkeena iyo xeerarka caalamiga iyo diinteenoo ka wada sarreysaaba inay noo sheegaan xuquuqdii. Haddaba sidii loo fulin lahaa inaynu ka wada shaqeyno oo qof waliba qeybtiisa uu ka qaata ayaa muhiima. Marka la akriyo riboorka, inaad noo soo qortaan oo noo soo sheegtaan wixii ka qabyaa aanu ku kordhin lahayn, hadday khalad jiraan xitaa inaad noo soo sheegtaan oo qoraal noogu soo sheegtaan baan jecellay.